Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa idinka imaanaya xarunta telefishinka kuleeyaha Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah askari ka tirsan ciidanka dowladda oo dad shacaba ku toogtay degmada Xamarweyne, maamulka Hirshabeelle oo ku raadjooga soo qabashada raggii ka dambeeyey dilka lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku baaqday in la joojiyo dagaal beelyada kasoo cusboonaada deegaano badan oo dalka ka tirsan. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah in ka badan 100 qof oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay Kuuriyada Koonfureed kadib markii diyaaradda uu dab qabsaday xilli ay soo degaysay. Intaad maqasheen daawadayaal waxa ahayn qodobada kuwooda ugu door koroonaa. Iminkana u diyaargarooba iyagoo intaa ka bilaaran.